SSC Khaatumo ayaa Somaliland waxay ku eedeysay in maanta magaalada Ceerigaabo ay ku laysay dad shacab ah kadib rasaas xoogan oo halkaasi ka dhacay oo ay isweydaarsadeen. Qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen in Somaliland ay dhibaato si bareer ah ay u geysteen dad shacab ah oo ku sugnaa magaalada Ceerigaabo. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay ee soo saareen SSC Khaatumo inay ka qoomamey doonto falka ay geysatay Somaliland, jawaab degdeg ahna ay ka bixin doonaan SSC Khaatumo shacabkii maanta la laayay, sida ay ku sheegeen qoraalka. Marka laga yimaado wararka ay sheegayaan SSC Khaatumo, weli war sax ah oo rasmi ah lagama helin sida ay wax u dhaceen iyo weliba dhibaatooyinka halkaasi ee ka dhashay. Warbaahinta qaar ee halkaasi ku sugan ayaa waxay sheegayaan in ciidamo hubeysan iyo weliba ciidamada Somaliland halkaasi ay ku dhex mareen israsaaseyn xoogan, taasi oo sababtay in dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo qaarkood ay waxyeelo nafeed iyo mid hantiyeedba ay soo gaarsiiso israsaaseyntaasi xoogan ee halkaasi ku dhex martay kooxaha hubeysan iyo ciidamada Somaliland. Waxaa kaloo jiro khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dadka ee halkaasi israsaaseynta ay ku dhex martay. Waxaana la sheegayaa in shacabkii halkaasi ku waxyeeloobay ay jirto dhimasho iyo dhaawac, balse ilaa hadda aanan la helin tiradii saxda ahayd. Wixii war ee soo kordho innaga ayaa dib idinkala soo socodsiinayn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.